Qof kasta oo ku fikira halkuu joogo inuu kor uga yara kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's natural, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda intiina diyaaradda raacda, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka geejastaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuula.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa routinekeeni maalinlaha ahaa. Soo dhawaada asxaabteyda, dayga cusubtiin subscribe saar. Haddaa hore ila joogtay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Video like iyo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Saa ujeediin, morning waaye, quraac ayaa karsanaynaa subaxnimo. Markaasoo kacnay, hooleen qaaskaasoo samaysta. Kadibna waa kana, waxaa rabaa maanta inaad sameysto shakshuuko iyo canjeero insha Allah. Canjeeradana xabadda ugu horeysaas quruxda badan leh kusoo baxday. Canjeeradana hadda qas hadda dub waaye. Biyo qandac, xabad ukune, caano aa kusoo qastay iyo leewato iyo bakin, waxyar waxyar aa kusoo darsaday, waxyar sokor meel dheerna aa kusoo daray. Intaasay ka kooban tahay canjeeradeena. Makiinada cajiin, makiinada waxaa kusoo shiiday oo cabitaanka. Haddaa rabtid nimada doolshada lagu Qasa aa ku shiidan kartaa. Kaaliska ariga kugu soo bixi doontaa insha Allah. Canjeero nadiif oo qurux badan ay kuu noqonaysaa. Aniga sidaasaa usoo sameysanayaa hadeer, waqti badan makaa qaadan doonto insha Allah. Canjeero kor iyo hoos gaduudka ee haddii aa rabtid, sidaasaa usoo qasanaysaa oo waqti badan kaa qaadanaynin. Haddii aa habeenka soo qastin, it's okay, laakiin tan habeenka la qasaayo tanaa igala fiican ani ahaan, tanaa la qabsaday. Tan kalenta waxay bila tahay badhanaan, xoogaa saa-id dhanaan ahaa ka dareemaya. Marka tanaa iska isticmaalaa, kaaliska arageen igu soo baxday. Canjeeradanina waxaa ku cuni doonaa insha Allah ukun iyo yaanyo. Marka waxaa sameynayaa yaanyada marka hore waa soo shiiday, waxaana kusoo shiiday makiinada cabitaanka. Waxaa kasoo dhigay si uuna zaaid uu soo shiidin oo cabitaan camal maana kasoo dhigin. Wax yar makiinada markii isdhex gashay hore kasoo baxshay. Digsiga taawada dabkaa soo saaray, markii kuleel naqatina waa kusoo gediyey. Cabaar yar ku shiilmay saaxib. Waxaa kusoo darsaday jumbe iyo shishiid oo keliya. Intaasaa rabaa inay si fiican iskugu soo shiilmato. Markay soo shiilmatan, maxaa sameynayaa? Ukunteeda waa kusoo daraya. Waa kana, way soo shiilmata hadeer. Canjeerada markaa duwaya oo dhan dabka iska saarneyd, marka tartiibkeeda usoo bislaatay. Markay soo bislaatay, shiilmato, saliid ee naqanayso, saliid dhan ay soo tufeyso, waxaa kusoo darsaday ukuntii, saddex xabaa kusoo darsaday. Basal iyo barbarooniyaa soo diyaarsada, koraa ugu soo dadaadinaya ukunta. Kadibna maxaa rabaa inaa mid walba ukun gees hadda ay taalo meesheed leena ku bajiyay, inaa isku qasqasa dhan ma rabi. Kaaliska aragay kuu noqon doontaa ukunta markaa saas u karisid oo ku dartid yaanyada. Markaa rabtid inaad ku dartid, saa haddaa ka dhigtid, kaaliska aragay noqon doontaa insha Allah. Jab barbarooni iyo jab basal ahaa kor ugu soo daadiyey, kaaliska aragay isku noqdeen. Waa kana, mid walba hadda way baqday. Qaandada waxyar totoosina, kadibna sideeda daboolka ku saaraa. Kaaliska aragay noqon doontaa insha Allah. Ani markasta ku sameysanahay sidaana u sameeyaa. Maxaa sameeyaa? Yaanyada soo shiilaa, amisena haddaa rabo dalac bilaash camal usoo karinaa. Muhiimadu waa inay yaanyada shiilmataa. Bacdeen waxaa rabaa inaan kusoo daruursado taas. Marka ani howl fududeysa ka dhiganayay, yaanyo jijibiskeed ma ka gaarin, 1 daqiiqo ay kusoo shiidmaysaa, wax ka yar daqiiqadaas isla gudaheeda hore ugu sii saaraysa. Laakiin markaad jijibinayso waxaa laga yaabaa waqti badan inay ka qaadato, maadaama aan rabo yaanyada inaan si fiican u jijibiyo aniga. Saasay hadeertaan kusoo baxday, qurux kaale iska arag, allaahuma baarak. Saanay kusoo baxday. Marka saas usoo qaadaysid, ayada dhan way isku dhagdhagan tahay, ma ahan wax jajabsan oo wax zaa'id eh maahan. Like waxaa kasoo dhigay shukshuukada oo maqaayadaha lagu kariyo kaleento. Kaale iska aragtana kaleento haddaad dhadhamisid, waa iska dayn doontaa midda la qasqasaayo. Quruxayna kusoo baxday, kaale iska arag eh. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa baaqul inaad ku shubtid ukunta intaa rabtid inaad karisidaa, baaqul kusoo shubaysaa, qaandaa qaadana waa soo qasay, si fiican aa usoo qasay. Yaanyada ku diyaarsana kor ugu shubaysaa, malalabeys. Marka sida ku daynay, ayadana saan camal ay kuu noqonaysaa. Markaas horaa usoo geliya umaleyn doonaa insha Allah. Laakiin tan hadda aa soo gelina dhowr mar aa kusoo celiyay, because saana mar walba u karsadaa. Kaaliska aragayna kusoo bixi doontaa. Quraacdeena saana kusoo diyaarsanay, mooskaana, canjeeradii Shukushukadii meesha kusoo diyaarsaday, cabitaankeena bisaa ka maqan, biyo caadiya subaxda ku quraacana anaga. Kaale iska arageena noo noqotay. Allah mubaarak, intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Kadibna maxaa rabaa qadada inaa sii kariyo insha Allah. Qada yaro bariisoo kaale iska aragaa rabaa isigana inaa kasoo tuuro. Shaksuukadeena iyo canjeeradeenana intaasay kusoo dhamaatay. Allahuma baarak. Waa kanaa digsigana dabka soo saartay, bariiskaa ku karsanayo. Basashaa kusoo shubay, basasha way soo gaduudatay. Xaaraa jumbay, xawaajiyaasha, kabsar caleenta iyo tuunta, waxa dhan hal mar iskugu geynaa. Kadibna dabka wuu zaaid uu gaabsan yahay, biyana way ii karkarsan yihiin, dhinaca kaleenta ii yaalaan. Waxaa rabaa inaa si fiican isku dhexgeliyo dabka, kadib waa u dheereen doonaa. Marka horena maxaa soo sameeyey? Bariiska waa dhaq, biyaha kasoo miiray, cabaaroo meel iska soo yaalay. Marka bariiska waxaa rabaa qaleel inuu ii noqdo, xawaajiyaasha dhan dhexda inay ka galaan rabaa si fiican. Markaa isku dhexgeliyo oo bariiska kaaliska arag noqdo, waxaa rabaa biyaha kuleelka inaa kor ugu soo gediyo. Isla markii hore oo iskiisii karkari doonaa. Maxaa sii saari doonaa daboolkiisa markuu si fiican u karkaro. Hadda waxaa kusoo darsaday dhagiyare iyo qorfo iyo heela kusoo daraa, kor ugu daray. Daboolkiisa saaraya, biyaha kusoo gudinaa, nidaam usoo karkari doonaa. Meeshaan hilib waa kusoo karsaday. Hilibka marka hore biyihiisa ku kariyey, kadibna biyo kala ku daray. Hadda intaan yartaa ku shiilaayo waa biyihi kala xataa wuu kusoo bislaaday, si fiican oo biseel iigu noqday. Hal xab baradhaa waaweyn soo jarjaray oo kuuskuus kasoo dhigay, waaweynna maahan, aa kusoo daray. Bacdeen jumbihiisi wixiisa ku daraa, wax yaroo biyaha kor ugu sii darayaa. Wax yar kadibna asaa diyaar iska soo noqonaya. Xawaajiyaa kusoo daray, xawaajiya hilibka lagu darsada eh. Kaaliska aragay isku soo noqonayaan intaan ayagana. Hilibka asaa xoogaa yar iska badnaa, baradho ma u baahneen, laakiinse baradho ku daray. Ciyaalkayga siistaa baradhada, ilmaha way u fiican tahay baradhada siiya. Waa kanay digsiga oo diyaar kusoo naqayay, xoogaa dheecaan uu leeyahay, biyaha hoos ugu jiro, laakiin waxaa rabaa inaa sabiibkiisa ku daro. Kadibna daboolkiisa saaraya, xoogaa biyahaas intay ka guursanayaan ay kasoo dhamaanayaan, daboolkiisa dabka siinaa, dabka meesha u dambeysa geynaa, asaa tartiibkiisa u gursanayo biyaha oo dhameysanayo. Waa kasii daneystay basashii, barbarooni wixii dhanaa soo diyaarsaday, kabsarteeda soo tuntay. Digsigana usoo laabtay. Digsigan baradhadiisu waa bislaatay, ma rabo inaa si fiican u lalabo baradhada because way igsii jajabaysaa. Qoyaanka intaas uu leeyahay rabaa inaan ku dhaafo. Waxaa rabaa basashii, kabsartii iyo basashii waxaas dhan inaan kusoo dardaro. Hilibka markaad dabka soo saartay, hadduu biyihiisa kusoo karo oo kusoo bislaado, biyo yar aa kor ugu dartid, kaaliska ugu noqon doonaa. Laakiin marka hore hadaa biyaha iyo asi aa isku saartid, qaab ma lahaanayo. Marka waxaa sameeyaa, waa shiilaa, kadib aa biyaha gadaal ugu daraya, quruxoona noqon doonaa insha Allah. Hadda waa kanaa hilibka markaa biyaha isku soo dartid, asdhan wuxuu noqonayaa wax oo sida dhigdhig inuu kusoo dhamaan la dhaqin camal oo noqonaa. Laakiin markaa soo nadiifisid oo dabka soo saartid, soo shiishid, kaaliska arag noqon doonaa. Hadda basashii, barbarooni, wax dhan waan kusoo daray, wax u dhiman malahan, inuu huurbisaa laga rabaa. Meesha caano geela ku diyaarsanooya. Caanaha geelka ceelasha ka imaadeen, caano geel fiican meelahan lagama helo, laakiin kuwaan kaaliska aragay ahaayeen. Walaashii ay soo dhiibtay, khayr Allah siiyo. Kaaliska aragayna kusoo baxeen, maasha Allah ay ahaayeen. Meeshaan kusoo diyaarsanooya, biyaa kusoo darsaday, caanihii sokor yaraa kusoo daro, beene wax yar ah kusoo darsaday. Kadibna meeshaas kusoo diyaarsaday. Allahuma baarak, caano qurux badan oo kaaliska aragay ahaayeen. Bariiskeena oo noo soo karay oo soo bislaaday iyo suugadeeni aan soo diyaarsanay. Haddeer waxaa rabaa saxankaas inaan kusoo guro, hal meel ku wada cunno insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda, haddaa igu cusub tahay. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah. Maalinka waxaan qabto waxay u badan tahay jikada markaa ku jiro aa u badanaya routinkeyga insha Allah. Waxyaabaha kalena waa idiin soo gudbin doonaa, maalin kasta waa soo gelin doonaa insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Haddaa igu cusubtihiin, subscribe isaara. Haddaa hore iila joogtayna, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Video like isaara, asxaabtaadana la sii wadaag. Cuntadeeda waa kanaasadana kusoo diyaarsaday, bariiskeygii, suugadiisa. Waxyaroo dheecaanay leedahay, saliidaa leedahay. Saliidana waa xoogaa yar waa kasoo miiray oo saliid badan maana ku karin, laakiin kista ka dareemayana waa kasii miiray. Waa kana bariiskeena sidaan uu kusoo baxiyey. Allahuma baarik, bariis yar iyo suqaarkiisa kaale iska arag isku noqdeen.
Allah mubaarak, intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Caanaha geelkana ciyaalka u fiican yihiin, lafay u dhisayaan, calcium ay leeyihiin. Haddaa maalin walba sii karin, xataa maalmaha qaar sii caruurtaada. Anaga maalin walba ma isticmaalno, laakiin marmarka qaar waa isticmaalnaa. Soo dhawaada asxaabey, bye bye.